Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a:
Because we are on these borders. It's our borders.
Madaxweynaha Ukraine oo sheegay in digniinaha duulaanka ee Ruushka uga yimaada ay dalkaasi argagax ku abuureen, xilay dalalka reer galbeedku dadkooda ku amreen in ay si deg dega uga baxaan waddanka Ukraine. Somaliland iyo Taiwan oo xiriirkooda sii ballaarinaya, inkastoo labaduba ay ku jiraan go'doon siyaasadeed. Shiinaha oo ka caraysan xiriirkan kobcaya ayaa Taiwan ku tilmaamay mid wiiqaysa madax bannaanida waddamada kale. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee Somaliland iyo jasiiradda Taiwan ayaa sii ballaarinaya xiriirkooda siyaasadeed iyo kan dhaqaale, inkastoo labadooduba ay ku jiraan go'doon siyaasadeed. Doctor Ciise Kayd Maxamuud, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, iyo wafdi uu horkacayo ayaa safar ku tegay Taiwan, halkaasi oo uu kula kulmay madaxda dalkaasi oo ay ku jirto madaxweynaha jasiiradda Taiwan. Soo dhoweynta Taiwan ay u samaysay wafdiga Somaliland waxaa ka carooday Shiinaha uu Taiwan ku eedeeyey inay raadinayso gooni ugoosad. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegtay in Taiwan ay hurinayso siday u wiiqi lahayd madax bannaanida iyo midaynta waddamada kale, waxyeelana ay u geysanayso dad kale si ay iyadu uga faa'iido. Doctor Ciise Kayd, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, ayaa shir jaraa'id uu Jimcihii ku qabtay magaalada Taipei waxa uu hadal u muuqday inuu jawaab u yahay Shiinaha ku sheegay in Somaliland ay xor tahay, ayna la macaamilayso cid walba oo u ixtiraamtay inay tahay dal madax bannaan.
Somaliland, who and what and how far they can get into.
Ciise Kayd waxa uu yidhi: "Mid aan idiin sheego, Somaliland waa dal madax bannaan. Waxaan ku dhalannay xornimo, xorriyad ayaan ku sugnaan doonaa. Ganacsigeenna sidaan rabno ayaan u yeelan doonaa. Shiinuhu ma xukumi karo, dalal kalena ma xukumi karaan cidda aan noqon doono." Somaliland ayaa sanadkii 2091-kii ku dhawaaqday inay ka gooday Soomaaliya, waxayna tan iyo xilligaasi dadaal ugu jirtay sidii ay dalalka caalamka uga heli lahayd aqoonsi. Taiwan oo si dimuqraadi ah oo iskeeda isku maamusha, balse uu Shiinuhu sheegtay inay dhulkiisa ka tirsan tahay, ayaa xiriir diblomaasiyadeed la leh 14 wadan oo keliya, laakiin waxay xiriir adag oo aan toos ahayn la leedahay Maraykanka iyo inta badan wadamada kale ee waaweyn. Dhinaca Afrika, Taiwan waxay xiriir toosa la leedahay waddan keliya oo ah boqortooyada Eswatini oo hore loo oran jiray Swaziland. Shiinuhu waxa uu sare u qaaday cadaadiska uu saarayo dalalka doonaya inay xiriir la yeeshaan Taiwan. Cadaadiska Shiinaha uu saarayo jasiiradda Taiwan ayaa kor u kacay intii uu xilka hayay madaxweyne Xi Jinping, iyada oo diyaaradaha dagaalka Shiinuhuna ay labadii sano ay u dambeeyey kordhiyeen gelitaanka aagga difaaca ee hawada jasiiradda Taiwan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu sheegay in digniinaha duulaanka la sheegay inuu Ruushku ku qaadayo waddanka Ukraine ay argagax ka abuureen waddankiisa. Waxa uuna dalbaday in la tuso caddaymo rasmi ah oo sheegaya duulaanka qorshaysan ee Ruushku damacsan yahay inuu ku qaado waddanka Ukraine. Hadalka Zelenski ayaa yimid maalin uuna kadib markii la taliyaha amniga qaranka Maraykanka Jake Sullivan uu ka digay in weerarka Ruushka ee Ukraine uu bilaaban karo wakhti kasta. Hogaamiyaasha Ukraine waxay isku dayayaan inay hoos u dhigaan aragtida ah inuu duulaan dhici karo goor walba, taasi oo ay u arkaan inay abuurayso argagax iyo hoos u dhac dhaqaale. "Waan fahamsanahay khataraha jira oo dhan. Hadda cadowga ugu weyn ee dadku waa argagaxa dalkeen. Dhammaan macluumaadkan waa kuwo argagax abuuraya oo aan annaga na caawinaynin," ayuu yidhi madaxweyne Zelenski. "Haddii uu jiro qof haya macluumaad dheeraada oo ku saabsan inuu jiro 100% duulaana, hana siiyo," ayuu hadalkiisa si raaciyey. Maraykanka iyo xulufadiisa ayaa ku booriyey muwaadiniintooda in ay deg deg kaga baxaan dalka Ukraine si ay uga fogaadaan duulaanka Ruushka. Washington ayaa Jimcihii sheegtay inay dhici karaan waqti kasta weeraro dhanka cirka ah. Ruushka ayaa in ka badan 100,000 oo askari ku ururiyey xadka uu la wadaago Ukraine, balse waxa uu Ruushku inkiray in uu qorsheynayo inuu duulaan ku qaado waddanka Ukraine. Saraakiisha Maraykanka oo cadaadis dhanka diblomaasiyadda saaraya Ruushka Ayaa waxa ay ku eedeeyeen Ruushku inuu duulaan qaadi karo ka hor inta aan lasoo gabagabaynin ciyaaraha Olombikada ee xilliga qaboobaha ee 20-ka bishan February soo gabagaboobi doona, lagana yaabo inuu isku dayo inuu qabsado caasimadda Kiev iyo magaalooyin kale. Australia iyo New Zealand ayaa noqday dalalkii ugu dambeeyey ee ku booriyey muwaadiniintoodu in ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan waddanka Ukraine, iyagoo ku biiray wadamada Britain, Japan, Latvia, Norway iyo Netherland. Israa'iil ayaa iyana sheegtay in ay daadguraynayso ehelada shaqaalaha safaaradooda. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa shalay saxiixay amar ogolaanaya in ku dhow kalabar 7 bilyan oo hanti ah oo laga xayiray waddanka Afghanistan in loo qoondeeyo dadkii ay dhibaatadu ka soo gaaratay weerarkii argagixiso ee 11-kii Sebtembar ee sanadkii 2011-kii. Laakiin arrintaasi waxaa gaashaanka u daruuray dadweynaha reer Afghanistan oo arrintaa banaanbax kala hor yimid. Taalibaan ayaa isla markiiba cambaaraysay amarkaasi, waxaana maanta Afghanistan ka dhacay dibadbaxyo ay dadku ku diidan yihiin go'aanka madaxweyne Joe Biden. Dibadbaxayaasha ayaa sheegay in lacagta uu Biden kala qoondeynayo ay tahay lacag ay leedahay Afghanistan. Dibadbaxayaasha ayaa dhinacooda weydiistay Maraykanka in magdhow lacageed uu ka siiyo tobannaan kun oo Afghanistan oo lagu dilay dagaalkii Afghanistan ee 20-kii sano ee lasoo dhaafay. Dhaqaalaha Afghanistan ayaa qarka u saaran inuu burburo kadib markii ay joogsatay lacagtii caalamiga ahayd ee geli jirtay waddanka Afghanistan, kadib markii bartamihii sanadkii hore ay talada la wareegeen kooxda Taalibaan. Cabduraxmaan oo ka mid a dibadbaxayaasha ka banaanbaxayay magaalada Kaabul ayaa waxa uu sheegay in Biden uusan xaq u lahayn inuu go'aan ka gaaro hantida Afghanistan, wuxuuna ugu baaqay muwaadiniinta reer Afghanistan in ay tallaabadan ka mudaharaadaan. Afghanistan waxay haysataa ilaa iyo 9 bilyan oo hanti ah oo taalla dalka dibaddiisa, taasi oo ay ku jirto 7 bilyan oo taalla dalka Maraykanka. Inta soo hartay ayaa waxaa inta badan lagu hayaa wadamada Jarmalka, Imaaraadka Carabta iyo Switzerland. Ugu dambeyntiina, dhalinyaro ku nool gobolka Sool ayaa waxay hirgeliyeen xarun lagu xanaaneeyo shinnida, taasi oo malabkeedana loo iibgeeyo suuqyada ku yaala magaalada Laascaanood. Wariyahayaga Cabdikariim Olol ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Laascaanood.
Halkani waxaa yaalla ku dhowaad 50 saxaroodood oo ay ugu talagaleen inay shinnidu malab ku samayso. Sidoo kale dhallinyaradan ayaa ii sheegay inay deegaanka Tiyeeglow ay ka soo kaxaysteen qof aqoon u leh dhaqashada shinnida.
Barnaamijkan waxaan ku bilownay koox dhalinyaro ah oo shan dhalinyaro tiradoodu ay gaadhayso. Waxaa noo yaalla halkan 60 sanduuq aan ku bilow, hal xero oo 60 sanduuq ka kooban ama 60 god, qofba sidii u yaqaano. Waxaa noo jooga nin macalin oo khabiir ah oo aanu gobolada dalka gobol ka mida ka keensannay si uu shaqaalahana noogu tababaro, mashruucana uu u dhaqaajiyo. Aqoon ku filan oo 100% aan ku qanacsannahayna wuu u leeyahay.
Kooxdan dhallinyarada ah way guurguuraan iyaga iyo shinniduba, marba waxa ay tagaan halka dhirta leh. Sidoo kalena waxa ay si weyn u raadiyaan goobaha ubaxa iska leh iyo dhirta ugu habboon ee ay shinnidu ka samayn karta malab.
Sababtay u gurgurtana waxay tahay in marba meel daaq leh la geeyo oo dhirta ubaxa saarta inta badan geedba xilli buu saaraa, geedba deegaan buu ku yaalaa. Marka marba meel baanu u guurnaa. Waxaa laga yaabaa bishii labadii bilood ee ugu dambeeyey inaanu ugu yaraan afar xero oo kala duduwan aanu degnay.
Halkan ayay ka qaadaan malabka, waxayna u iibgeeyaan suuqa magaalada Laascanood. Waxay leeyihiin goob ay ugu talagaleen. Waxaa jirta xilliyada dambe inay si weyn u adag tahay in la helo malab saafiya, waxaana batay malab la sameeyo oo lagu darayo sonkor iyo dareere kala duwan, kuwaasoo dadka qaarkii aysan aada u kala garin.
Malabka iyagu waa malab 100% saafiya oo la hubo. Haddeer tusaale waxaa kugu filan waa kan malabkii oo ku jira awlalkiisii ku jira oo aan laga soo saarin sidii beerta looga soo saaray, aan la miirin.
Nolol, VOA, magaalada Laascanood.
Haatan haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyay dhinaca ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa la daalaa dhacaysa dhibco badan oo ay luminayso maalinba maalinta ka dambeysa. Toddobaadkii lasoo dhaafay Manchester United kulankii ay ciyaartay wax guula kama aanay keenin, halka maantana gurigeeda kulan adag oo ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Southampton 1-1 bareejaha lagu celiyey. Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa ceel dheer kusii dhacaysa rajada ay ka qabto Manchester in ay kaalinta afaraad ee horyaalka waddanka Ingiriiska ay xaqiijiso, taasi oo haatan loolankeedu uu sii adkaanayo. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaana kulanka ay Southampton la yeelatay waxa uu noqday mid welwer horleh ku abuuraya taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, oo iyaga looga caal waayey dalabkoodii ahaa in shaqada laga eriyo macalinkoodii hore Ole Gunnar Solskjaer. Waxaana muuqanaysa haatan macalinka cusub in aanu waxba ku soo kordhinin kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Si kastoo tahaba, Manchester United ayaa kulamada soo socda waxay taageerayaasheedu rajaynayaan inay sidan isu dhaanto. Wagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaynu mar kale dib u kulmi doono berri toole haddii Eebba idmo, waa Mascada iyo dhammaanba bahda Qubanaha udile, sidaa iyo dooni kulanta.